Wadahadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filaya? Ma wadahadalada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, uu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka, Istanbul, uu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay, wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo, in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa kuma dhammaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isku hortaagi karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saaxiib baan nahay Soomaa Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyay, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyay."
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imaan.